Sala allahu alayh wasalam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدي وحبيبي ومحمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة منه تعالى وبركاته. Walaalayaal, sanad cusub oo wanaagsan dunida muslimka iyo bashariyadaba meel kasti ay joogto. Kadib markii aanu soo gebagabaynay sanad dhan oo kaamil ah oo bilihiisii iyo ayaamihiisii iyo maaragtay asbuucyadiisii iyo saacadihiisii wata, oo uu ka mid noqday safxatunaa boggeena maalinta yowm alqiyaamaha Ilaahay nagu xisaabinayo tabaaraka wa tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa sanadka cusub ee inoo bilaamaya inuu noqdo caamkii hore inooga wanaagsan, sida ay ku ducaysan jireen dadkii inaga horreeyey. Ilaahu ka dhig maalintayada maalin ka khayr badan shalay, beritadayadana mid ka khayr badan maalintayadan Ilaahu ka dhig tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan hijrada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee dhacday kun iyo maaragtay 442 sano ka hor dunidan ka dhacday, oo uu nabigeenu ka dhoofay sal salam, ka hijrooday, uu ka qaxootiyoobay, uu ka guuray meeshii uu ku dhashay ee ahayd Makada barakaysan, oo uu guuray Madiinada nuuraysa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan insha Allahu tacaala isla daraasayn doonaa maxaan ka faa'iidaysanaynaa hijradda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha daqiiqa ah een isweydiinayno waxa weeye: maada nastafiid min hijrati rasuulillah? Hijraddii nebigu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam maxaa ku jira casharo oo annaka inoogu jira dadkeenna degan bariga ama geeska Afrika? Waa suurtagal inaan oranno maxaa muslimiinta o dhan ugu jira, laakiin haddana annakay si khaasa inaan duruus kagala soo baxno, maadaama uu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam raxmatan lilcaalamiin, uu ahaa hudan lilcaalamiin, uu ahaa mid loo soo diray basharka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ilaa linnaasi kaafa bashiiran wa nadiiran. Marka khalqiga oo dhan buu u ahaa naxariis, waxaana loo soo diray insaanka oo dhan meel kasta uu degan yahay maaragtay iyo waqti kasti oo uu nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama arrintu ay sidaa tahay, annaku haddaan degannahay geeska Afrika qarnigan 15aad ee hijradda nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaasina aan degannahay, aan noolnahay qarniga 21 dhalashadii Nebi Ciise isagana calayhi salaam, waxa weeyaan maxaa duruus inoogu jira, maxaan ka qaadanaa casharo hijradda nebiga calayhi salaatu wasalaam? Marka waxaan u kala qaadi doonaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye inaan ka warramo hijraddii ka dhac ahaan, ka dhacda ahaan say u dhacday, maxaa ka horreeyey iyo in yarna inaan war ka sheego, kadibna inaan ka warramo maxaan annaku markii dambuu nebigu Madiine yimiday wuxuu sameeyey, maxaan kala soo bixi karnaa calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, saddex arrimood iyaan jecelahay inaan ka tilmaamo hijradda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu maray laba marxaladood noloshiisa, xagga dacwadda iyo fidinta risaaladda iyo asaasinta ummadda islaamka iyo dowladdeedii. Wuxuu maray laba marxaladood oo isdaba yaalay. Marxaladda hore waxaa la yidhaahdaa marxalatu listidcaaf, marxaladdii uu nebigu itaalka darnaa, uuna itaal haysan, uu itaalka yaraa. Marxaladda marxalatu listidcaaf, marxaladdii yaa la yaraysanayey, la quursanayey, marxaladdii laga itaalka badnaa, marxaladdii laga xooga badnaa, marxaladdii uu ku hoos noolaa taxta dulmi, dulmiga hoostiisa uu ku noolaa, alqaryati adaalimi ahliha, magaaladii dadka dulmaysay oo Maka ahayd.
Marxaladaas waxay lahayd waxyaalooyin aan sheegi doono. Marxaladda labaad waxay ahayd marxalatu tamkiin, marxaladdii uu nebigu awoodda yeeshay sala allahu calayhi wasalam, uu dhisay ummad iyo dowlad iyo xoog uu dhisay iyo ciidan, oo kadibna uu noqday ra'iis dowla, hogaamiye ummad xakuma. Marka labadaa marxaladood buu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam. Culummada hijradda furfura ee taariikhda dabagura, sida Doctor Cimaadudiin Khaliil raxmatullaahi caleyh, kitaabkiisa xafidahullah, kitaabkiisa la dhahda fi siirati nabawiya, oo siiraha nebiga uu ka qoray, cilmiga uu qoray, iyo kitaab la dhahda Khatawaat fi lhijra walxaraka, wuxuu tilmaamaa tafkiiku lhijra haddaan samayno, haddaan hijradda furfurno, inay nebigu uu maray maraaxil ka badan labadan marxaladood ee culummadu ay sheegaan, oo ah marxalatu listidcaaf iyo marxalatu tamkiin. Marka haddaan si kale u dhigno, waxaan dhihi karnaa nebigu wuxuu maray shan marxaladood calayhi salaatu wasalaam. Marxaladda koowaad waxa weeye marxaladii marxalatu binaa'i alfikra, marxaladdii uu nebigu fikraddiisa iyo dacwaddiisa iyo diintiisa dhisayay. Waa marxaladii uu nebigu markuu soo baxay ka dambaysay wa andir cashiirataka alaqrabiin iyo u dhaxaysay ya ayuha mudasiru qum fa andir. Labadaa marxaladii u dhaxaysay ilaa marxaladii fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin. Maraaxishaas nebigu waxaa la dhahdaa marxalatu binaa'i alfikra wa ta'siisi nawaati alumma. Marxaladdaa waxaa la dhahdaa marxaladii uu nebigu dhisay fikradda islaamnimada Ilaahay uu soo dhiibay, uu dhisayey, uu ku dhisayey quluubta iyo cuquusha. Waa marxaladii uu nebigu asaasay nuwaayooga ama nuwaadka, maaragtay asaaskii mujtamaca muslimka, oo Daar al Arqam ibnu Abilarqam dugsigii la oran jiray ama jaamicaddii ama madrasadii uu ku asaasayey awalu talaa'ic alislaam, dadkii ugu horreeyay islaamka. Marxaladdaa ilaa 5 sano ayaa la oran karaa. Marxaladda labaad waxaa la dhahdaa marxalatu muwaajahata ashirki fii qacri daarihim, marxaladdii uu nebigu marxaladdaa ka baxay uu waajahay mushrikiinta, uu ku waajahay fii cuqri daarihim, guryahoogii buu ku waajahay. Nebigu dacwaddii buu shaaca ka qaaday, islaamkii buu sheegay, risaaladii buu caddeeyey, uu bayaaniyey. Marka marxalatu almuwaajaha alfikriya walcaqadiya, marxaladdii ay isku dhaceen raggii ka talinayay Maka, sanaadiidu Quraysh, oo iyaduna socotay muddo aad u fara badan. Marxaladaasi waa marxaladii labaad baa lagu tilmaamaa. Marxaladda saddexaad waxaa la dhahdaa marxaladii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waajahay mashaakilka aadka u fara badan ee la dulmay, ee la laayey, ee la dhig la daadiyey, ee maaragtay reerkii Aala Yaasir la laayey, ee saxaabo badan la laayey, ee nebiga la dhibay, ee saxaabada la dhigay, Abubakar la dhibay radia allahu canhum ajmaciin. Marxaladaasina waa marxaladii saddexaad. Waxay ahayd marxalatu aasaari almuwaajaha, markii ay nebigu uu waajahay Quraysh ee uu tasfiihiyey ilaahyadoodii maalayacniga ahaa, hawaawiyadoodii beenta ahaa, uu shaaca ka qaaday, habnoloodkoogii uu weeraray, uu ugu yeedhay ila alislaami min jadiid, islaamka ugu yeedhay, wixii haleelay ee ku dhacay. Marxaladaabaa iyadna dhaa marxaladii saddexaad, waana marxaladda ay imanayso in maaragtay uu nebigu sal slam doondoono inuu meel kala tago, sidii maaragtay ardulxabasha amba Daa'if oo kale, uu doodoonayay bii'atun aamina, meel nabad ah oo uu markaa diintiisa ku fidin karo, mashruuciisana ku hirgelin karayo. Marxaladii saddexaad. Marxaladda afaraad waxaa la dhahdaa marxalatu albaxsi can albadiil, marxaladda uu nebigu aada uga fikirayay inuu doondoono meel. Maka way fashilantay, meel dacwadu ka socon karaysa maaha. Marka inuu doondoono meel saddexaad, meel kaleeto oo saddexaad, lianna laba meelood way fashilmeen markay kadib Maka fashilantay, Daa'ifna way fashilantay, way ka socon kari weyday, oo nebigu uu tagay sal slam, oo reer xoog badan ahaa, maaragtay Hawaazin iyo Saqiif baa deganaa, laba qabiiloo aad u xoog badan una itaal weyn oo Carabta ah. Hadday raaci lahaayeen wax badan baa isbedeli lahaa, laakiin iyakuna way diideen, oo waad garanaysa wixii ku dhacay, ilaa uu nebigu Ilaahay baryo, Ilaahu isoo gurma yidhi tabaaraka wa tacaala. Kadibna uu ardulxabashana way noqon kari weyday ardu dacwa, oo meel dacwad laga fidiyo, lianna waxay ahayd meel daraf ku taallo oo maaragtay kuma taallo cumqigii dunida waqtigaasi, oo maaragtay caalamka risaalada lagama gaadhsiin karayo. Marka taasina wuxuu arkay nebigu sal slam waa meel lagu baqan karo, lagu noolaan karo, oo dadka lagu badbaadin karo, lagu nabadayn karo, laakiin maaha meel dacwadii ka faafi karto oo dunida uga bixi karto oo laga asaasi karo mujtamac muslima.
Nebiga sal slam wuxuu markaasi marxaladdan wuxuu gudagalay inuu doondoono meel kale oo badiil noqota. Meel Ilaahay samada way xadidan tahay meesha badiilka ah, oo waa Madiine weeyaan, laakiin isaga uma cadda meesha badiilka noqonaysa. Darsi baa ku jira, waan sheegi doonaa insha Allah. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka xujaajta ah ee xashka imanaya Carabta ahaa ee berigaa sidii Nebi Ibraahim baa loo xajinaya, shirkina waa ku dhex jiray. Halkaasuu ugu tegi jiray, uu isku bandhigayay qabaaisha. Wuxuu oran jiray: alaa min rajulin yaxmiinii liuballiqa kalaama rabbi? Ma jiraa nin reer xakuma oo mujtamac u taliya oo ilaalinaya si aan dadka diinta u gaarsiiyo? Marka darsigaasna waan arki doonaa, ximaayatu daaciya min ximaayati dacwa. Qofka daaciga haddii la badbaadiyo, dacwaddii baa la badbaadiyey. Marka iyadana taasina muhiim bay ahayd. Marxaladaasi waxay marxaladii afaraad, marxalatu lbaxsi can albadiil. Marxaladii markaa fi hadi almarxala ayuu helayaa inuu la kulmo Aws iyo Khasraj laba goor. Kadibna wuxuu la galayaa labadii bayco, baycadii hore ee Caqaba aluula iyo baycadii labaad ee sanadkii dambe, alcaqabatu athaaniya, oo uu ku diri doono marka dambe Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu, oo noqon doono safiirkii ugu horreeyey nebigu uu diro sal salam, oo magaalada Madiina loo diri doono, kadibna halkaa ka asaasi doona nuwaadkii mujtamacii muslimka ahaa. Sanad kadibna uu nebiga waraaqad usoo qori doono, ku oran doono: wax walba waa diyaar, guri ma jiro magaalada Madiina ilaa islaamkii waa galay, dadka quluubtoodana waa kuu diyaar, wayna kusoo dhoweynayaan, haluma kasoo guur magaalada Maka ee lagu dulmay oo magaalada Madiina imo. Marka marxaladaas waxay ku dhammaatay halkaas. Marka waxaa bilaamatay marxaladii shanaad ee ugu dambeysay, oo iyadana la qaybiyo, oo marxalatu lhijra wa ta'siis addawla walxadaara walumma. Marxaladii nebigu sal slam uu hijrooday, uu Madiina uu tagay, uu asaasay ummadda islaamka ka umma, mujtamacii muslimka ugu horreeyey lagu asaaso aragtida Qur-aanka iyo sunnada nebiga, mujtamacaas oo markaa kasoo dhex baxday dowladdii islaamka ahayd ee ugu horreysay dunida ka dhalata, oo dowladdii ugu horreysay ahayd dowlatulcaqdi wataraadi, saan arki doono. Kadibna waxaa kasoo dhex baxay maaragtay xadaaradii islaamka ee 1000-ka sano ilaa 1200 sano dunida jirtay, ee adduunkao dhan gaadhay, meel kastiba, qaarad ayna gaadhin ayna jirin. Marka xadaaradda iyo ilbaxnimadaa fiday ayaa markaa iyaduna soo baxday, sala allahu calayhi wasalam. Marka hijrada taariikhda nebiga haddaan ururino, iyadoo tafaasiil maaha, waxaan u qaybin karnaa shanta marxaladood marka aan labadii marxaladoodii waaweyneed aan ka baxno. Marxaladda hijradu nafteedu waxay u kala baxaysaa ilaa iyo afar marxaladood. Marxaladda koowaad waxaan oran karnaa marxalatu altafkiir waltakhtiid lilhijra. Nebigu wuxuu u fikiray, uu jaangooyey, uu planificationkeygii sameeyey markii arrintu ay dhammaatay inuu hijroodo. Marka marxaladaas iyadana waa marxalad dhan oo laga shaqaynayey bilo. Nebiga sal slam uu ka shaqaynayey, oo saxaabada la amray inay hijroodaan, qof qof u baxaan, laba laba qof u baxaan, safarka ay gudagalaan, ay tagaan Madiina. Isaguna nebigu sal slam dadka waa ka hadhay. Abubakar radi allahu canhu yuu reebtay, uu yihi ha socon. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd takhtiid ballaadhan uu nebigu sameeyey sal slam. Habeenkuu baxayey uu takhtiidiyey, dadka safarka raacayey uu takhtiidiyey. Abubakar ninka safarka kaxaynayey nin gaala buu ahaa oo muslim ahayn, laakiin dariiqa yaqaana, aaminana ah. Ninkaasina ballan buu la galay. Wuxuu diyaariyey raashinkii, cuntadii la cunayey inta safarka lagu sii jiro. Wuxuu diyaariyey meesha lagu dhabarayo ee laga dhumanayo doodoonku ilaa inta uu go'ayo. Wuxuu diyaariyey meesha uu ka baxayo, jidka uu qaadayo. Wuxuu diyaariyey waxaa loo yaqaana attamwiih, dadka inuu qaldo oo meelaha u kacayaan meena meelo kale uu maro. Wuxuu diyaariyey dadkii baabi'inayay raadka. Wuxuu u fikiray si strategical ah oo takhtiid istraatiijiya, lianna wuxuu lahaa dihniya istraatiijiya sala allahu alayh wasalam. Marka nebigu taasna waxay ahayd marxaladda koowaad ee hijrada. Marxaladda labaad ee hijradu marxalatu tanfiid bay ahayd, in hijradii la hirgeliyo. Marka uu tanfiidiyey, oo wuxuu ku tanfiidiyey inuu Ilaahayna aamino, uuna tala saarto, isla markaasina uu decisionkii uu qaatay hirgeliyo. Marka kelmaddan la dhahdo attawakul ayuu ku shaqeeyey, maaha tawaakul, inuu planigiina dhigo kadibna uu hirgeliyo.
Arrintaasina duruusta ku jirta waan ka hadli doonaa. Kadib nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u baxay ilaa iyo Madiina. Marka waxaa bilaamatay marxaladdii asaasintii, wuxuu sameeyey ilaa shan arrimood oo sheegi doono. Kadibna marxaladda ugu dambeysa waxay ahayd marxaladdii dacwadda lagu fidiyey Jasiiratul Carab, se u dhantahay, se u noqoto jasiiradda Carabtu amba shibhada Jasiira Carabiya, dhulka Khaliijka imika loo yaqaano, jasiiradda Carabta loo yaqaano, oo ilaa xuduudda Urdun ah, maaragtay fidinta ilaa iyo Yaman oo dhan ay gaadhay. Marka waxa ay gaadhay nebigu isagoo nool ayuu Jasiiratul Carab diintii gaadhsiiyey si ay ugu noqoto nuwaata risaalada islaamka, meesha islaamka ka dhaqaaqayo uu adduunka o dhan uga fidayo. Marka nebigu wuxuu dhintay calayhi salaatu wasalaam risaaladii oo Maka iyo Madiina iyo Daa'if iyo Yeman iyo maarata xuduudda Suuriya iyo Urdun iyo maxaata Shaam intaasoo dhan gaadhay, badda Cas dhulkoo dhan wada qabsatay, dhinacan maaragtay dhulka loo yaqaano Ardul Carab aluula ama Jasiirat Alcarab. Marka nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu dhintay isaga oo risaaladda ay gaadhay dad ka badan ilaa iyo boqolaal kun. Dadkii la xajiyey ba ahaa 100,000 wax ku dhow, 93,000 ilaa 114,000 baa lasku khilaafaa. Marka dadkii xajkiisii widaaca ugu dambeeyey ee quruu xajiyey waxaa la xajiyey nebiga sala Allahu alay wasalam dad intaa leeg. Marka taas waxay kutusaysaa inuu islaamkii gaadhsiiyey dhulkii oo dhan ee markaa uu nebigu gaari karayey sal lla slam. Idan marxaladaas hijradu waa intaas weeyaan. Marka waxaan u imanaynaa iminka maxaa duruus inoogu jirta. Waxaad ogtihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga baxay Madiina waxa la dhahdo takhtiid, wuxuu kaga baxay planification, wuxuu kaga baxay qorsho, iskama bixinuun. Darsiga koowaad ee ugu jirta qofka muslimka ah, ugu jirta qoyska muslimka ah, ugu jira jamaacada muslimka ah, ugu jira dowladda muslimka ah, ugu jirta ummadda muslimka ah, annaka dadkeena Geeska Afrika degan, darsiga koowaad een kala soo baxayno nolosha nebiga, khaasatan hijrada aan maanta u dabaaldegayno, amba aan xusayno, amba aan ka warramayno, amba aan ka sheekeynayno, darsiga qura ugu weyn ka soo baxayna waxa weeyaan inaan nolosheenna ku salayno waxa dhahdo planification, amba waxa loo yaqaano planification, amba dheh haddaad doontid atakhtiid afka Carabiga. Waa waxa aan u bixinay qorshayn. Qofka muslimkii noloshiisa waa inuu qorsheeyo. Qorshuhu waa inuu ku ahaado sida ay culummada qorshuhu sheegaan saddex nooc: qorshaha ugu dhow iyo qorshaha dhexe iyo ka dheer. Marka nebigu sal alla ly salama wuxuu ku baxay qorshe dhow, wuxuu ku baxay qorshe dhexe iyo wuxuu ku baxay qorshe dheer, oo uu arkayey isaga oo dowladdii islaamka asaasay, Jasiiratul Carab oo dhan qabsaday, islaamkiina adduunka oo dhan gaadhsiinaya. Marka ilaa halkaa buu ka fikirayay calayhi salaatu wasalaam markuu hijrada baxayo. Marka dersiga koowaad ee kala soo baxayna waxa weeyaan alinsaan, qofka bini aadanka ah ee facaalka ah, ee waxtarka leh, ee waxqabadka leh, qoyska nolosha iska dhicin kara, wax ka qaban kara, ururka islaamiga ah amba xisbiga amba jamaacada islaamka ah ee nolosha wax kusoo dari karta, dowladda islaamka, ummadda islaamka ee wax samayn kara, waa dadka noloshooda sal uga dhiga takhtiid. Marka taasi waa arrinta koowaad een kala soo baxayno dersiga hijrada. Dersiga labaad ee hijrada inoogu jira waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu baxayey waxa uu ku baxay laba arrimood oo isdul yaalla. Labada arrimood waxay ahayd tala saaran Ilaahay iyo shaqo in la qabto muhiim ah oo la dhahdo ta'miin alcamal addacwi. Nebigu Ilaahay buu tala saartay, Ilaahay buu isku dhiibay. Waxay ka muuqatay markii hogga ay ku dhaceen isaga iyo Abubakar ay ku dhunteen, ay ka daba yimaadeen raggii doodoonayey ee Qurayshta ahaa ee cadowga ahaa. Wuxuu yihi Abubakar: yaa Rasuul Allah, low nadara axaduhum ilaa qadamayh, midkood hadduu eego labadiisa lugood, la absarana, uuna arkayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: maa dannuka biithnayni Allahu saalisuhumaa, laba ruux oo Ilaahay uu saddexeeyo oo Ilaahay ilaalinayo maxaad ka filaysaa? Ilaahayna arrintaa Qur-aanku ku waariyey: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Marka arrintaasi waa muhiim weeyaan. Arrinta labaadi maxay ahayd?
Nebigu habeenkii markuu baxayey sal slam wuxuu u yeedhay inankii ay ilmaadeerka ahaayeen oo nebiga saaxiibkii ahaa oo ahaana inankii ugu yaraaya islaamka soo gala. Wuxuuna ku yidhi, oo Cali bn Abi Taalib, Ilaahay raalli ha ka noqdee, wuxuuna ku yidhi: Caliyow calayhi salaam, waxaad seexataa gogoshaydii. Waxaanad uu kaga tagay laba arrimood: wixii maaragtay ammaano la igu lahaana dadka u hoo, arrinta wixii ka dhacaya Madiinana ila socodsiiyo, Makana baan u jeedaa. Marka nebigu sal ly salam tamwiih buu sameeyey. Markuu soo baxayena waxa uu yihi: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Marka taasina waa arrinta labaad weeyaan aan kala baxayno. Tallaabo kastii oon qaadayno securitygeena inaan iloobin. Qofku inuu dhahda maaha aniga Ilaahay baa ila jira faqad, waa inuu Ilaahay tala saarto. Fatawakkaluu in kuntum mu'miniin baa lidhi. Ilaahay waa in la tala saarto, laakiin la qabtana wixii in la qabto ahayd ee ahayd wixii ku ammaan gelinayey ee ku nabadgelinayay dhammaantood inaad qabatid. Marka waxaa ku jira qofka muslimka ee daacigii inuu ta'miin sameeyo khitaabkiisa wuxuu dadka u sheegayo, inuu ta'miin sameeyo afkaartiisa, inuu aragtidiisa ammaano ku sameeyo. Ta'miinku waa securities, inuu securiteeyo, inuu maaragtay noloshiisana ta'miin ku sameeyo. Jamaacada islaamkuna saas oo kale, mujtamaca iyo dowladda muslimka ana saabaa looga baahaya. Marka alta'miinu waltawakul waa inay wada socdaan, in dadka securism iyo securitygoogina la ilaaliyo, Ilaahayna la tala saarto, in laysku haleynun inaan ta'miin samaynay iyo in laysku haleynun in tawakul la sameeyo. Arrinta saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan dacwaddan iyo maaragtay hijrada darsiga ku jiraayey waa nebigu sal ly slam markuu Madiine tegayey wuxuu ku tagay wax loo yaqaana bayca. Baycadu waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine iskama tegin reer Madiinoon ogolayn. Wuxuu dhammaystay inay reer Madiine ogolaadaan isaga inuu yimaado. Marka wuxuu ku galay magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam ogolaasho bulsho. Marka wuxuuna ku noqday nebigu ila nebinimada Ilaahay baa u doortay, ogolaasho bulsho uguma baahno. Dadka waa isku qancinaya inuu nebi yahay une. Waxa weeyaan ogolaashaha bulsho waxa u baahan inuu dadka hogaamiyo. Arrinta dadka inta badan ka maqanna waa taas. Marka nebigu wuxuu u sheegay reer Madiina inay ogolaadaan inuu hogaamiye u noqdo. Reer Madiinana waxay ka fikirayeen markii hore inay doortaan nin la dhahda Cabdullaahi ibna Ubay ibnu Saluul oo munaafiq ah markii dambe noqday, oo ra'sul munaafiqiina noqday, oo ka cadhooday dhimashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina waxaa ninkaa ka dhigay munaafiq waxa weeye waa xaasidnimo weeyaan. Duruus fara badan baana halkaa ku jirta. Markood waxa weeyaan qofka daaciga ah waxaa xaasid ku noqonaya saddex qolo asalkaba. Waxaa xaasid ku noqonaya waxa weeyaan dadka fikraddiisa la tartamaya. Waxaa xaasid ku noqonaya kuwa isku fikri ka yihiin ee laakiin ka xun inuu ka ama ka khitaab fiican yahay, amba dadku ay ka jecel yihiin, amba uu ka soo dhoweyn badan yahay, yaa xaasid ku noqonaya. Ambase xasadka la dhahda tartanka yaa imanaya. Marka waa wax jiro oo qofka daacigii inuu ku talagala ah inay arrintaasi dhacayso. Marka ninka daaciga ah waxaa looga baahan yahay inuu arrintaas ku diyaariyo oo dadka bini aadanka uuna ka fikirin, uu Ilaahay ka fikiro tabaaraka wa tacaala. Arrintaasina waa arrin strategical u ah ninka daaciga. Nebiga sal slam Cabdillaahi bni Ubaya bni Salool hadduunan oo maaragtay dadku ayna ka jeclaan inuu muslim noqdaa suurtagal noqon lahayd, laakiin wuxuu u noqon waaye waxa weeye waa xaasidnimo weeyaan. Wuxuu ihi meeshii lagugu talagalay buu kaa qaatay, quluubtii buu kaala wareegay buuri maaragtay ninkaasi nebiga ah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yimiday magaalada Madiina bayco. Baycadaas waxaa ka qayb galay nebiga waxaa la joogay adeerkii Cabaas, Alcabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, oo labada adeer ee qura ee islaamay bay ku jiraan xagga ahlu sunnaha. Shiicadu waxay sheegaan inuu Abu Taalibna islaamay marka, laakiin ahlu sunnaha waxaa saxiixa inay labadaa un islaameen radia allahu canhuma. Marka Xamze iyo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, Cabaas ibnu Cabdilmutalib waxaa la isku khilaafsan yahay goormuu islaamay. Waxay ku tagaan culimo fara badan wuxuu islaamay waqti dambe qabla fatxi Maka, laakiin anigu markaan akhriyay siiraha rasuulka waxaan ku qancay inuu islaamkiisu mar hore ahaa, laakiin nebigu si istraatiijiya uu qariyey, uu sheegin, qarsoonow. Waxyaalada waxay ku jirtaa maaragtay dadka mufakir, dadka maaragtay qiyaadaadka leadershipku marka ay bislaadaan waxyaalada ay sameeyaan ayay ku jirtaa, sidii Nebi Muuseba uu sameeyey Wa qaala rajulun min aali fircawn oo mu'min ahaa laakiin yaktumu iimaanuhu, iimaankiisa qarinayay. Marka dad caynkaasaa jira. Muxuu sameeyey markaa radia allahu canhu Cabaas? Habeenka waa fadhiyey, shirkaa adag buuna ka qayb galay. Culummada aan aaminsanayn inuu Islaam ahaa waxay leeyihin dee inanku adeerka u ahaabaa yaa meesha dee ka soconaya. Adeer badan oo adeera ah jiray, laakiin qaar saasay qabaan. Laakiin nebigu sal slam saas buu u sameeyey Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Cabaasna markii beecada la galay ee in la qaado la doonay ee heshiiska la gelayay, intii aan heshiiska la isku waafaqin mabaadi'diisii uu joojiyey. Wuxuu ku yidhi: war waxa aad samaynaysiin iminka ninkan aanu ila joogaa, annakaa ilaalina, laakiin hadduu ina yimaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa la rabaa wixii ilaalinaya. Waxay dhahdeen waxa aan samayn oo dhownahe, gacantaada naga celi Cabaasow. Kadibna sibay baacadii kula galeen inay ilaaliyaan markuu soo gaadho magaalada Madiina, oo ay ka ilaaliyaan waxay dhaftooda iyo ubadkooga iyo dumarkooga ka ilaalinayaan. Hogaamiye u doorteen marka radi sal alla slam. Marka nebigu markaa Madiina wuxuu ku galay waxa dhahdaa bayca. Arrintaasi waa arrin muhiima, darsiga saddexaad ee inoogu jira weeyaan. Nebigu xoog kuma gelin Madiina, nebigu ma qabsan dadka oo seef kuma gelin, nebigu dadka maaragtay ma afduubin. Iyaka ayaa ogolaaday inay nebiga u yeedhaan, waxayna ku joogeen dad loo yaqaano dadkii matelaya Aws iyo Khasraj, labadii reerood ee ugu xoog badnaa magaalada Madiina, kana kooban rag iyo haweenba oo maaragtay dumar baa ku jiray ilaa iyo 11 radia allahu canhum jamiican. Arrinta afraad, darsiga afraad ee inoogu jira wax weeyaan, nebigu markuu Madiine yimiday sala allahu calayhi wasalam, nebigu Madiine markuu soo gaadhay ee la soo dhoweeyey, wuxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam afar arrimood oo aad u muhiima, oo dadka geeska Afrikana noo muhiima, adduunka islaamkana u muhiima yuu sameeyey. Waa cajiib waxaas. Nebigu markuu Madiine yimiday, isagoo la socdaa hashiisii oo korsan oo dul maaragtay ku fadhiya, ayay lahaayeen dadku maaragtay hagee fadhiisanaysaa? Dacuuha fa inahaa ma'muura, iska daaya buuri, way amar bay ku socotaa, Ilaahay baa wada tabaaraka wa tacaala. Markii ay meeshii loogu talagalay ay maaragtay rakada dhigatay, fadhiisatay, nebigu wuu ka soo kor dhaadhacay, dhulkuu soo taagay, wuxuu ihi meeshan iyaale. Meeshanay fadhiisatay, maxaan ku dhahdaa, hashu fadhiisatay ay barkatay iyaale. Waxaa loo sheegay in dad agooma leeyihiin, wuu u yeedhay, wuu ka iibsaday iyadana. Yacni acmaasha uu nebigu ku sara kacay oo dhan waa acmaal cilmi ah weeyaan. Yani meeshii miskiid baa laga dhisayaa, isaguna wuxuu noqday dowladdii, shacbigii oo dhan baa raacsan, revolution baa socdo, isbeddel baa socda iyo takyiir, kamuuna faa'iidaysan. Muxuu sameeyey? Meeshan iyaa leh, dadkii lahaa baa loo sheegay, dadkii lahaa buu u yeedhay, agoomay a noqdeen, kadibna uu ka gatay, lacag buu siiyey, ma kale gadanayaan. Meeshanna markaas waxaa laga asaasay maskiidka aad arkaysiin ee gadaasha iga xiga, oo ah masaajidkii ugu horreeyey islaamka laga taago bacda masjidi Quba. Marka taasina waa arrintii afaraad wey, arrintii maaragtay afaraad oo tii koobaad ah, oo ah markuu Madiine soo gaadhay muxuu sameeyey? Markuu Madiine soo gaadhay wuxuu sameeyey, wuxuu asaasay masjid. Marka maxaa nebigu uu qabtay? Masjid buu asaasay. Kelmadda masjid buu asaasay, dadkeenu waxay u fahansanyay meel lagu tukado asaasay, meel lagu tukado salaadu baa lagu tukanaya faqad. Ma asaasin masjid maaha. Wuxuu asaasay markazu liqaa, meeshay dadku ku kulmayeen. Wuxuu asaasay meeshii dadku ay ku haasaawayeen. Wuxuu asaasay meeshay dadku Ilaahay ku caabudayeen. Wuxuu asaasay meeshay dadku ruuxdooda ku sara qaadayeen. Wuxuu asaasay meeshii lagu dhisayay fikirka. Wuxuu asaasay meeshii walaaltinimada lagu sameynayay. Wuxuu asaasay meeshii baarlamaankiibuu asaasay, gurigii dowladdu asaasay. Marka wuxuu asaasay waxa weeyaan markazul qiyaada, meeshii uu leadershipku fadhiyey, hoggaanku. Wuxuu asaasay markazu tawjiih, meeshii ummadda laga tawjiihinayay, orientationka laga sameynayay ayuu asaasay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajid buu asaasay. Waxa ugu horreeya uu qabtay masjid. Masjidkana waxaa lagu dhisay hawl iyo hanti wadaag, dadkoo dhan baa ka qayb galay. Waa kuwii lahaa maaragtay, haddaan fadhiisanno nebigii oo shaqaynaya, shaqadaasi waa shaqo lagu lumay weeyaan. Lain baqiina wannabiyu yacmalu, haddaan fadhiisanno nebigii oo shaqaynaya, camalkaasi waa camal lunsan. Allaahuma laa caysha ilaa caysh alaakhira. Ilaahu nololi ma jirto nolosha aakhira mooyaane. Ilaahu u naxariiso ansaarta iyo muhaajiriinta. Hees hawleedkii bay ahayd ay ku heysayeen, ay hawsha ku qabanayeen markii ay shaqada ku jireen, ridwaanullaahi calayhim saxaabada nebigu. Waxa ugu horreeya ee nebigu asaasay maxaan dhahnay? Waa maskiid. Dadkii geeska Afrika marka maxay ka faa'iidaysanayaan? Yani waxaan ka faa'iidaysanaynaa masjidka. Marka horta masjid ahaan haddaan soo qaadano, culummadu waxay dhahdaa masjidku waa labo. Waxaa dhahdaa masjid nool iyo masjid dhinsan. Ile masjidku wuxuu ka samaysan yahay, masaajidka rasuulku muxuu ka samaysanaa? Qoryo yaroo laga soo qaaday timir iyo maaragtay saqafkuna wuxuu ahaa geedihii timirta laisu geeyo, roobka markuu do'o biyaha ku daadanaya maskiidka. Waxaasaa laga sameeyey. Marka maahan wax fiican. Dhulkuna wuxuu ahaa maaragtay caro amba waxaa dul yaallay xasiir. Marka saasuu ahaa maskiidka rasuulku sal slam, masjid basiit u ahaa. Laakiin maanta masaajidda aan hayno, maskiidka nebiga iyo daba yaallay markasuu eegyahay sal slam, waa masaajid ka samaysan qaarkood dahab. Maskiidka uu dhisay boqor Xasankii labaad ee dalka Maroc badda uu ka dul dhisay, ama masjidka uu dhisay boqorada qaarkood ay dhisaan Malaysia ka dhisan, amba ka dhisan maxaan ku dhahdaa Cali Cabdalla oo ka dhisay Sanca, amba dowladda Jabuuti maskiidka Bikatares ka dhisan, maaragtay marwada koowaad ee dowladdu ay dhistay. Masaajid yacni jamaal iyo raa'ic iyo rawnaqa ayaa jira. Marka masaajidda noocaasa waxaa la dhahdaa waa masaajid qurux badan min xaysi albinaa, laakiin min xaysi almuxtawa ruux ma leh, naf ma leh, waxba kama soo baxaan. Maskiidku marka waa labaan dhahnay, lama eegaya dhismaha. Dhismuhu waa muhiimo. Fii buyuutin adina Allah, Ilaahay baa waxaa jira guryo Ilaahay ogolaaday in la kor qaado oo la dhiso xisan wa maadatan. Laakiin miskiidku waa laba noocun: miskiid nool iyo miskiid dhinsan. Maxaa lagu kala gartaa markaa miskiidka nool iyo miskiidka dhinsan? Laguma garta si u dhisan yihiin, waxaa lagu gartaa waxa ka soo baxaya, waxaa loo yaqaana maaragtay muntajaadka. Maxay soo saarayaan masaajiddu? Masaajidka nool waxaa ka soo baxa rag, haween iyo namaba. Waxaa ka soo baxa rag Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala miskiidkii Quba fiihi rijaal yuxibuuna an yatataharuu. Rag raggaa dhex fadhiya oo jecel inay Ilaahay daahir u noqdaan. Waxaa ka soo baxaa ragga Ilaahay yidhi rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc, dad ayna luminayn bayc mushtarka iyo baycu ayna ka luminayn dikriga Ilaahay, oogista salaada iyo zaka bixinta, kana cabsanaya maalinta yowma alqiyaamaha. Waxaa ka soo baxa kuwa Ilahay yidhi min almu'miniina rijaal, mu'miniinta waxaa ka mid ah rag rag ah oo Ilaahay ballantay la galeen ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa dadka noocaas oo naftooda iyo caqligooga Ilaahay ka gaday tabaaraka wa tacaala. Marka taasi waa miskiidka. Miskiidka dhinsan maxaa ka soo baxa? Miskiidka dhinsan waxaa ka soo baxa dad tukada oo markay dibadda yimaadiinna wixii ay Ilaahay ku caabudayeen wax ka hor imanaya sameeya, dadka ay tanaaqudaysa aqwaashooda iyo afcaashooda, dadka ay iska hor imanaysa mabaadi'dooda iyo maaragtay qiyamka ay aaminsan yihiin iyo waxa ay qabanayaan, dadka isku dhacsan tahay ayaa ka soo baxaya. Marka masaajid marka nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu u asaasay waxa weeye inuu ka soo saaro hada aljiil alfariid, jiilkii uniiga ahaa ee taariikhda aan soo marin, ee hadduu soo marana in yar ka soo maray laakiin bitamaasukihim aanan soo noqon ayaa ka soo baxay. Jiilkii islaamka fidiyey, caalamka gaarsiiyey ayuu ka soo saaray. Marka maskiidku wuxuu ahaa maaragtay saasuu ahaa. Marka masaajidka saasaa loo asaasay. Maskiidku meel maaragtay caadiya maahayn. Arrinta labaad ee nebigu uu sameeyey darsiga markaa maskiidka, markaa maxaan kala soo baxaynaa annagu haddaan Soomaali nahay, waxaan ama Afrika haddaan degannahay, geeska Afrika, waxaan kala soo baxaynaa laba dersi. Waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqono maskiidka, fikradda aan ka haysano. Maskiidku maaha meel inta la yimaado lagu tukado kadibna laga baxo. Maskiidku waa meel dadka bini aadamka ah samaysa noloshooda weyaan. Marka qofka nolosha maskiidka iyaa sameeya, waxaa sameeya saddex arrimood. Waxaa sameeya manhaj, waxaa sameeya daaci, waxaa sameeya ujeedo. Marka waxaa inaad dib loo eega ah manhajka maskiidka lagu dhaqo waa manhaj caynkeeya. Daaciga maskiidka dhex fadhiyana muxuu rabaa? Ma daaci waktiga nool baa mise waa daaci nolosha ka hadhay? Saddex, ujeeddada maskiidku leeyahay maxay tahay? Saddexdaa waa in dib loogu laamo oo kolba la saxo. Marka masaajid nolosha ka go'an nolol ma samayn karo. Masaajid nolosha ka hadhayna nolol ma samayn karo. Masaajid nolosha ka dhacayna nolol ma samayn karo.
Masaajid nolosha ay maaragtay la tafaaculayna nolol ma samayn karo. Idan taa koobaad waxaan odhanay miskiidku annaga haddaan dadka Geeska Afrika nahay wuxuu nooga baahan yahay inaan sidaa ku noqono. Arrinta koobaad. Arrinta labaad ee miskiidka inaan dib u egnaa wax weeyaan masjidka inaan ka saarno min asalaati faqat ila tawjiih, inuu salaad un lagu tukado oo uu ka qayb galo tawjiiha orientationka, inuu noqdo miskiidku miskiid dadka lagu orienteeyo, laakiin miskiid unan xisbi lahayn. Fikradda baata waxaan u baahannahay masaajidda in laga saaro xisbiyada. Miskiid ay salafi leedahay amba ikhwaan leeyahay amba tabliiq leeyahay amba qola leedahay maaha. Miskiid muslimiintu leeyihiin, la isla leeyahay, laakiin dadka tawjiihiya oo orientation u sameeya, ka hadla islaamka noloshiisa, dhaqaalihiisa, siyaasadiisa, bulshadiisa, kala kaxayna dadka hadana. Marka miskiidkaasina waa muhiim jiddan weeyaan. Marka taasi waa talabaad, labada shay ee miskiidka haysanno. Arrinta markaa miskiidka ka imano, muxuu hadda nebigu asaasay? Wuxuu ugu horreeyey Madiina u asaasay, maxaan dhahnay? Miskiid ba ahayd. Arrinta labaad ee nebigu uu sameeyey markuu Madiina yimid maxay ahayd? Waa arrin cajiiba oon u baahannahay haddaan nahay dadka Geeska Afrika degan. Iqra noqda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Arrinta labaad uu asaasay nebigu wuxuu ahaa sal salam mashruuc buu keenay la dhahaa magaciisa mashruucu likhaa, walaaltinimo. Walaaltinimadana laba u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay. Walaaltinimo caama, alikhaa bayna almuslimiin. Maya, saddex waan dhihi karnaa, yani si aan u cilmiyana. Yani mashruuca uu sameeyey wuxuu ahaa walaaltinimo dadka muslimiinta ka dhaxaysa, alikhaa alcaam bayna almuslimiin. Dadka muslimiintu waa inama almu'minuuna ikhwa, walaalo ka dhigay. Waxay ku walaalo yihiin diin iyo fikrad, caqiiday walaal ku yihiin. Mashruuca labaad wuxuu sameeyey laba laba u walaaleeyey dadkii, laba laba. Mashruuca saddexaad reer Madiine oo dhan bima fiihim kayr almuslimiin ayuu walaaleeyey. Marka mashruucaas walaaltinimada ayuu ka shaqeeyey sal slam. Mashruuca culummada siiraha dabagura, khaasatan ragga siiraha furfura, waxay dhahdeen laba arrimood buu ku xalliyey. Wuxuu ku xalliyey qaxooti. Iminka wadanadan baa yaqaana reer galbeedka, waxaa loo yaqaana fikradda immigrationka ama immigrationka, dadka immigrationka qaxootiga yimaada amba qaxootiga wadanadeedhaba yimaada. Jabuuti ba yimid 77-dii yimiday, ilaa mar damba iman jiray. Sidee loo xaliyaa? Waxaa la sameeyaa adduunyada maanta xerooyin iyo guryo nolosha ka dhacay baa la siiyaa, halkaasaa lagu ilaaliyaa, gargaar wixii la halkaa baa loogu geeyaa. Nebigu arrintaas uu diiday, maxaa yeelay arrintaa waxaa ku jirta ihaano, waxaa ku jirta in dadka la yaraysanayo. Wuxuu yihi dadkan dadkay u yimaadeen ha la noolaadaan, si isku midana ha ula noolaadaan. Marka muxuu ku xaliyey marka arrintaas? Walaaltinimada guud iyo walaaltinimada gaarka. Nin wal oo muhaajira dhowrkii boqol qof Maka ka imatay wuxuu la walaaleeyey nin reer Madiina. Reer Madiina dad lacag leh hayano, xoolo leh. Marka walaal bay la noqdeen, waxayna la qaybtameen wax wal ay noloshooda haysteen ayay la qaybtameen. Halkaasna waa darsiga taabuu ku xaliyey. Arrinta labaad ee uu ku xaliyey waxa weeye in ay dhacdo wax loo yaqaano inay mujtamacu uu dabaqad ka abuuranto, mujtamacu inuu kala kaco oo qolo baa'isa iyo qolo aad u haysato oo dee reer Madiino iska deganeyd ay soo baxdo. Taana uu baabiyey mujtamacii, wuxuu u diiday kala sarrayntii foosha xumeyd. Kala sarrayntu way imanaysaa dabaqyadu, laakiin ta faaxishka ee bu'siga taana uu badbaadiyey nebigu alay salam. Dhaqaale ahaan baa laga hadlaa. Marka nebigu labadaaba ku guulaystay sala Allahu alay wasalam. Wuu xalinaya ee problemadaas loo xalinayo calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhaagaasi waxaa soo baxday laba darsi oo muhiim ah oo annaka inoogu jir darsi. Waxaa soo baxay waxa loo yaqaano karam al ansaar iyo nublu lmuhaajiriin. Dadka ansaarta ah waxaa ka soo baxday karam, deeqsinimo. Nin waloo ansaari Ilaahay baa qur'aan ku wartayba. Ilaahay baa waladiina tabawa'u daara waliimaan. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii reer Madiine ahaa ee iimaanka soo dhoweeyey, daarta deganaa, yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin dadkii usoo hijrooday. Bal wuxuu Ilaahay yidhi wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidaan, dhibaato weyn ba haba haysatee. Yacni iithaar bay gaadheen, waxa iyaku ay lahaayeen iyay ka tanaasuleen, walaalkood bay siiyeen ama walaashood bay siiyeen. Marka taas waa muhiim. Arrintaas waxaa sameeyey ansaarta. Muhaajiriintana waxay sameeyeen qaar fara badani nubli, inay yidhahdaan war waxaaga iska hayso, sidii Cabdiraxmaan ibn Cawf radia Allahu canhu. Walaalkii markii lala walaaleeyey, ninkii walaalkii ah wuxuu ku yidhi waxaan ku siinayaa beertaydu waa laba beerood baan leeyahay, Beerta aadka u barwaaqaysan baan kaaga tanasulayaa, laba dumarna waan leeyahay, ta aadka u qurux badan baan ayaan furayaa si aad iskaga gursatid. Ka waran buu ka arrintaas. Wuxuu yidhi Ilaahay kuu barakeeya beertaada iyo xaaskaagaba, baaraka allaahu maalaka wa ahlaka. Anu waxaan ahay buuri nin yaqaana sida suuqa looga shaqaysto, bes laba shay baan rabaa inaan amaaha yar helo, kadibna suuqa la laytuso. Dullanii cala suuq, fikradda dullanii cala suuq buu bilaabay. Marka arrintaas dadkeenna ku jira maaragtay waddanadan aan ku noolnahay Geeska Afrika, maxaa inoogu jira? Laba dersi oo muhiima inoogu jira. Waxaan ku guulaysan kari laanahay ilaa iyo maanta dad isku af ah inaan walaalayno oo sida Soomaalida oo kale ah, amba dad isku diina oo isku af aan ahayn sida Canfartiyo Soomaalida inaan walaalayno yaan ku guulaysan kari laanahay. Marka waxaa la rabaa dadka ducaadda ah mashruuca ugu weyna inay xambaaraan mashruucu likhaa. Yacni ka sheekaynta hijraddu waa fudeed, laakiin tadbiiqinta mashruuca hijraddu iyo adag. Ya Faransiiska yidhahda in la yidhaahdo waa fududahay, laakiin in la falo iyo adag. Marka sideen dadkan u walaalaynaa ummaddan Soomaaliyeed? Sideen u walaalaynaa oon uga dhignaa ummaddan Canfarta iyo Soomaalida ah? Sideen u walaalaynaa oon mid uga dhignaa oon isku hadaf u samaynaa oon u dhaafinaa marxaladda tafakuga? Faransiisku marka uu towradiisa sameeyey waxaa ka mid ahayd waxyaalada lagu saleeyey towradda Faransiiska alikhaa, walaaltinimo. Marka annakana islaamkeenu wuxuu ku saleeyey mashruuciisa alikhaa, walaaltinimo. Annaguna waxaan u baahannahay maanta Geeska Afrika walaaltinimaan u baahannahay. Taas waa muhiim. Arrinta labaad ee loo baahan yahay waxa weeye dadkan loo yaqaana maalqabeenada ah ee Geeska Afrika degan, gaar ahaan ragga xoolaha badan hayashee wax walba inay iyaku yeeshaan raba. Nin baa raba inuu isagu wuxuu haystaa baanankii, wuxuu ku darsanayaa xoolihii, wuxuu ku darsanayaa geelii, adhigii iyo loodii, wuxuu ku darsanayaa mashruucii beeraha, wuxuu ku darsanayaa mashruucii dhismaha, wuxuu ku darsanayaa mashruucii huteelada. Yani wuxuu noqonayaa kapitalism, waraabuu noqonayaa. Yani sharikaad wax kastagaa qaadanaya, miskiidkana uu kula fadhiyaa, garhku uu weyn yahay, nilmadu way ka da'aysaa. Hada laysa hada ru'ya islaamiya male. Waxaa laga rabaa inaad lacagtan aad haysid ee xoolaha badana dhaadhicisid oo dhallinyarada jaamicadaha ka baxaya aad ku tiraahdid tacaaluu nadullakum cala suuq, kaalaya waxaan ina tusaynaa suuqa. Dhallinyaradan waxaa looga baahan yahay intay u tagaan inay ku yidhahdaan dalluuna cala suuq, suuqana tusa. Waxaa jira muxaadaro uu sameeyey Salmaan Cawda 330 sano ka hor oo anigoo jaamacadda Sacuudiga mara joogi jiray aan dhageystay. Waxaa loo jiray mashruuc dullanii cala suuq, cajalad buu ku qabtay beriga. Aad bay dhalinyaradii berigaa suuqa gashay ee 30 jirka ahaa maanta waa milyoneero, mashruucay ka faa'iidaysteen. Dullani mid rag baa ku bilaabay inay iibiyaan Sacuudiyiina cadayga yare lagu cadaydo. Mashruuca bay bilaabeen, ilaa iminka mashruuc uu socdaa, waa kuwan kusoo dejiya maaragtay aad u tatwiiriyey ee xataa cilmiyey. Rag baa markaasi bilaabay cadarada ee maaragtay sunnaha la dhahdo, iminka way tatwiiriyeen. Rag baa bilaabay inay masaaxiif daabacaan, yani meelar bay ka bilaabeen. Rag baa malabka bilaabay, casarka bilaabay, dhalinyaro ahaa. Rag baa farmasiye furtay ahayd. Rag baa maanta raggii berigaas waxaa bilaabay mashruuca ka faa'iidaystay nin Cabdicashmaawi la oran jiro, shaacir weyn ahaa baa kamid ah, maqaaxiyo weyn furtay, silsilatu mataacim buu furay ahayd. Marka dullanii cala suuq waa la bilaabay. Marka mashruucaas waa muhiim jiddan. Dhalinyarada wax doodoonaysa iyo raggani maalqabeenada waaweyn ee iminka gaadhay darajada milyaarka dhaafay. Soomaalida waxaa jira rag milyaarka dhaafay oo hablihi rag bale. Dad baa jira boqolaal malyuun socda oo maaragtay amba Jabuuti degan, amba Somaliland degan, amba koonfur degan, amba Ethiopia degan, amba maaragtay Canfara. Waxaa loo baahan yahay inay tafkiirka walaaltinimo se u dhici karto, lianna marka uu ka hadlayo radia allahu raximahullah Shaltuut zakada markuu ka hadlayo wuxuu dhahdaa waxay tirtirtaa xasadka. Gacantan baa wax bixinaysa, gacantan baa qaadanaysa, gacantan baa tatwiirinaysa gacantan kale. Mashruuc waa labadaasun. Qofkan faqiirka wuxuu u baahan yahay in la tatwiiriyo, marka qofkan qaniga ana wuxuu u baahan yahay wixiisa ina waxa uu kani haysto uu kusoo daro wax. Taasina waxay ku imanaysaa inuu wax ka iibsada maaha, waa inuu kula yeesho wax. Marka mashruuca buu rasuulku bilaabay sal alla alay wasalam, alikhaa. Marka mashruuca labaad taan ka faa'iidaysana waa taa weyaan Geeska Afrika si cilmi aan u dhadhiceyna. Arrinta saddexaad ee nebigu uu sameeyey waxay ahayd sal alla alay salam suuq. Waxaa la idhahdo nebigu sal slam wuxuu yihi masaajidkii markuu asaasay, walaaltinimadiina asaasay, maxaa dhacday?
Waxaa la asaasay markaskii lagu kulmayey, dadkiina waa la walaaleeyey, hadaf baa loo sameeyey. Haba kala duwanaadaan, laakiin Ansaar iyo muhaajiriin hadaan laba xisbi, laba fikradood, laba aragti ha kala yeeshaan, laba ru'yadood ha kala yeeshaan, laakiin maxay isku yihiin? Umma islaamiya waaxida, walaal bay yihiin, dhan bay u wada jeedaan, dacwad iyo diin bay u wada jeedaan. Dadku reeray kala yihiin, laakiin waa la mideeyey, objective baa loo sameeyey. Taas marka lagu guulaystay, miskiidkiina la sameeyey, waxaa haddana la yimiday ummad. Maxaa dhisa? Waxaa dhisa ummad saddex arrimood. Waxaa dhisa iclaam iyo warbaahin caqliga lagu sameeyo. Waxaa dhisa iskuul iyo jaamicado lagu sameeyo, maxaan ku tan ra'yil caamka lagu sameeya, tanna qofka ay caqligiisa lagu dhiso. Iyo waxaa dhisa maal, bilmaali walcilmi tubna alumam. Maal baa dadka dhisa, maal la'aan laa xayaat, nolol ma jirto. Lidalika nebigu sal ly slam wuxuu og yahay inay muslimiinta ku jiraan dad yaab badan, oo uu ka mid yahay Zubayr alcawaam, uu ka mid yahay Sacd ibn Abi Waqaas, uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan bin Cawf, uu ka mid yahay Cusmaan ibn Cafaan. 10-ka qof ee jannada loo bishaareeyey mataqaanaa, dhammaantood waa dadka loo yaqaano homme d'affaires, waa rijaal acmaal, waa businessman, waa dad lacagta rogrogay. Xataa Abubakar wuxuu ahaa maalqabeen buu ahaa radia Allahu canhu, oo xoolihiisu ku imin jiray addoomaha la addoonsanayo ku xiran jiray. Marka waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan wax weeyaan, nebigu raggaas wuu ogyahay waa inay suuq helaan. Suuqii hore Yuhuudda ayay ka qayb galeen, waa lagu adkeeyey. Suuq labaad bay samaysteen, Yahuuddaas dariiqa ka saartay. Meel buu nebigu fadhiistay, wuxuu ihi: wahunaa suuqu lmuslimiin, halkan kaalaya suuq ka samaysta. Suuqu marketingka wax lagu kala gadanayo weeyaan. Suuqu maa meel dukaan laga furanayo, waa meesha xadidaysa maaragtay sida ay u soconayso aswaaqda kale ee magaaladu. Marka iyakaa xadidayey, saxaabadu cajiib bay ahaayeen. Marka halkaana dersiga ku jiray waa maxay? Dersi muhiima ku jira oo dadka Geeska Afrika ugu jira. Waxaa ku jira waxa weeyaan, maadaama dadka Geeska Afrika degan, waxaa la dhahdaa taariikhda islaamka ee Geeska Afrika, waxaa la dhahdaa muslimiintu kiristanka waxay kaga fiican yihiin laba shay. Waxay kaga fiican yihiin lacag samaynta iyo waxay kaga fiican yihiin nadaafadda. Dowladdii marka laga ceshaday, okay, lacagtu marigii hore waxaa loo yaqaanay almaal ra'salmaal jabaan, lacagtu waa fule. Laakiin iminka waxaa loo yaqaanaa lacagtu iyadaa nolosha samaysa. Marka lacagtu iyo xooluhu iyadaa samaysa nolosha. Marka nebigu sal slam suuq markuu sameeyey, waxay ka tahay wuxuu sameeyey meeshii lagula tartamayay caalamka. Marka maxaan u baahannahay dadkeena Geeska Afrika degan inaan yeelano suuq. Suuqa Bakaaraha waad ogtahay, waa suuq aad leedihiin muslimiinta Geeska Afrika degan. Suuqa Adisaaba ku yaalana waa suuq ay muslimiinta inta ugu badan ay leeyihiin. Okay, laakiin su-aashu waxa weeyaan, suuqaas see loogu bedeli suuq fikradda u shaqeeya? Maaha fikraddu inay suuqa u shaqeyso. Inka waxaa jira dad tujaaro waxay rabaan wadaadadu inay iyaga u shaqeeyaan. May, taa sax maaha. Saxdu waxa weeyaan ninka maaragtay protestanka ee lacagta leh, fikradda protestantismigu u shaqeeyaa. Ninka maaragtay juwiifka ee lacag leh, juwismigu u shaqeeyaa. Qofku waa inuu lacagtiisa iyo xoolihiisa uu u sakhiro fikirkiisa weeyaan, ee maaha inuu fikradda loo sakhiro lacagta maaha. Taasi waa xaaraan weeyaan, diin islaamka saa ma ogolo. Marka arrintaas waa inay ka shaqeeyaan dadka muslimiinta ee Geeska Afrika degan oo ay gartaan qiimaha lacagtu ay leedahay, oo lagaa dhaadhicin lacagtu waa in laga tago, waa ina lacagtu wax weyn tahay la garto. Arrinta ugu dambaysa ee afaraad ee uu nebigu sameeyey sal slam maxay ahayd? Wuxuu nebigu qoray wasiiqadii ama saxiifadii loo yaqaanay Madiina. Maxay ahayd Madiina wasiiqada uu qoray? Heshiis nin sheekho bandhowta aan wada sameynaynay barnaamij siyaasadda ah, sheekh weyn oo aad u weyn weeyaan, magaciisa waxba kama sheegay halkan. Wuxuu yidhi xeer hoosaad buu nebigu sameeyey sal slam. Markii halkaa kama hadli karayn, laakiin maanta waxaan jeclay inaan dhahdo xeer hoosaad maaha. Saxiifadda uu nebigu sameeyey xeer hoosaad maaha, waxay ahayd xeer sarreyn bay ahayd, xeerka xeerashay ahayd marka laga yimaado Qur-aanka. Kayf? Laba arrimood daraaddeed. Saxiifaddu waxa ay xadidaysay waxa loo yaqaano dastuurka dalka, asiyaada, sarraynta iyaa leh Nebi Maxamed, xuduudii Madiina intee laag tahay, iyaa degan, maxaa waxa oo dhan bay xadiday. Waxay xadiday shaklu dowla, dowladda u ekaanayso. Markaa dastuur bay ahayd ee xeer hoosaad ma ahayd. Arrintaasi waa arrinta. Arrinta labaadi waxa weeyaan waxay ahayd waa heshiiskii ugu horreeyay Jasiiratul Carab lagu qoro oo siyaasi ah. Okay, arrinta anaka maxaa darsi inoogu jira? Dowlad lama samayn karo aan dastuur lahayn. Dowlad aan dastuur lahayn lama samayn karo. Dastuurna lama samayn karo dadku ayna wada ogolayn. Dastuurna lama samayn karo dadku waxay rabaan ayna ku jirin. Maaha dastuur lasoo raro, dadku waxay rabaan waa inuu ku jiro.
Dastuurku waa inuu noqdo dastuur dadka waxay rabaan ay aaminsan yihiin ka dhaqaaqaya iyo wadcigooga iyo waaqicooga ka dhaqaaqaya. Intaas baa maaragtay uu nebigu sameeyey markuu Madiina yimid. Marka wuxuu asaasay barnaamijkii siyaasiga ahayd, wuxuu asaasay barnaamijkii dhaqaalaha ahaa, wuxuu asaasay barnaamijkii dacwadda ahaa iyo maarata tawjiihintii orientationka iyo qiyaadada ahaa maskiidkiya, wuxuu asaasay barnaamijkii ijtimaaciga ahaa oo walaaltinimadii. Halkaa maxaa ka samaysmay? Nawaadkii, nuwaayoogii dowladda islaamka ahayd. Marka dowladda islaamkii waxay heshay asaaskii, asaas saxay ka dhaqaaqday. Marka maxaan ka faa'iidaysanaa haddaan nahay hijrada dadka muslimiinta ee maanta nool, gaar ahaan Geeska Afrika? Haddii aan waxaa samayn weyno, nuwaad aan yeelo weyno, oon asaaskii aan dejin weyno, albinya alasaasiya, waxbay nooma hirgalayaan. Waxaan aad ula yaabaa dadka ducaadda Soomaalida ah. Mar qibladoodu waa Sacuudiga, marna qibladoodu waxay ahayd Dubay, mar kalena qibladoodu waxay ahayd Geeska Afrika, waxay ahayd marna Malaysia, iminkana waa Turkiga. Yani annaku qibladeenna inaan xadidno weyaan. Anu qibladeeda waxaan u arkaa inay Maka tahay, Nebi Maxamedna sal slam, geeskeenna Afrikana aan wax ku noqono. Ninkii waxaaba adduunka wax la qaybtami kara. Laakiin sida kaleeto waxa weeyaan caalam waxaad ku jiraysaa tiiha, markasta waxa mashruuc baa kuu dul dhammaanaya, mashruuc kalaad bilaabaysaa. Marka dadka mufakiriinta ah ee ducaadda ah ee culummada ah ee hijradda nebiga akhrinaya, waxaan rabnaa inaan si kale loo akhriyo oo lagu akhriyo luqad caqlaani ah, luqad cilmi ah, oon ahayn luqad caatifi ah. Markaa baan kala soo bixi karana duruus aad u muhiimsan. Sanad wanaagsan baan dhammaantiin idiin rajeynayaa. Hijradda nebiga sal slamna inaan casharadu intaan kuma ekeen, casharo badan baa ku jira, waqtigu inoo saamaxayn. Waxaan jeclaaday inta maadaama hijraddii maanta berito Isniina ay kow noqonayso falakiyan xagga astronomiga, si ay sheegtay macadka cilmi baarista ee Masar ee falag ka shaqeeya, kadib markuu eegay bishu markay dhalanayso oo ay ka dhalanayso Maka caawa saacaddu markay tahay maqribka dabadii 14 daqiiqa kadib baa ayuu sii joogi doonaa dayaxu. Xagga Qaahirana uu ka sii joogi doono 18 daqiiqo, halka uu ka sii joogi doono gobollo kaleetana 21 daqiiqo. Markaas waxay dhahdeen bishu waxay dhalanaysaa Muxaram, waxay kow noqonaysaa Isniinta, waa 1443 hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan dersi kale ku kulmayno waxaan iga tagayaa sidaa iyo nooli kulantay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh, wajazaakum allahu khayran.